Xadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadda say nii muuqato, waxaan ku sugannahay magaalada Lawyacado, xarunta immigrationka iyo kastanka. Waxaa ka socdaa sanadadii u dambeeyey horumar aad u ballaaran magaalada Lawyacado, gaar ahaan dhismayaasha quruxda badan leh ee lagu soo kordhiyey immigrationka iyo customka, iyo halkaa oo inii muuqata oo saldhig cusub laga dhisay. Waxaanu saaka la yeelanay kulan oo warbixin aan ka diyaarinay taliyayaasha haysta kastanka iyo immigrationka. Daawadayaal, halkaa inii muuqato waa xadkii Jabuuti. Sidoo kale waxyaabaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah in xariggii laga furay oo laba biro casriya lagu xiray birta ay maraan amase istabta ay maraan gawaarida ka timaada Somaliland ee u gudbaysa Jabuuti. Halkaa xadka sida inii muuqata waa halka ay dadku kala gudbaan, waana xadkii u dhexeeyey Jabuuti iyo Somaliland. Birtaas inii muuqata iyo ciidamada inii muuqda waa ciidamadii Jabuuti. Baddana xad waxay ka leeyihiin halkaas. Daawadayaal, markaad eegto muuqaalada immigrationada amase xadadka lagu gudbay Jamhuuriyadda Somaliland, waa xadka ugu quruxda badan leh, ugu bilicda wanaagsan.